Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii, waana deadline dayga, maalintii ugu dambeysay kaliibsigu ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa kooxdaada Barcelona suuqeedii maxaa laga leeyahay, kii Manchester United, kii Chelsea, kooxaha Arsenal, kooxa waaweyn oo caawa kaliibsigu ciyaartooga ka qaadan doona. Waqti baana haya maanta, waa gabagabo, waa last minute weeyaan maanta, mar ka dambaysa ma jiri doonto. Waxaanu eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeya kooxahaas kaliibsigu ku jira caawa, weliba ciyaarihii xalay oo Barcelona oo shanteedii fardhisay. Magic 500 guul iyo 500 oo gool ka badan buu Barca u dhalinayaa. Odagu xataa xalay goolhayuhu wuu waraystay oo la sheekaystay. Shan gool dhaliyowgii baa soo laabtay iyo ciddii reer shanley ahayd xalay Barcelona oo raaxaysatay. Iyo weli waxaan soo qaadan doonaa Bruno Fernandes, ugu dambeyntii wuxuu noqday ciyaartoy Manchester United oo wuxuu sheegay ciyaartoyga ka dambeeyay inuu Manchester United taageero u noqdo una yimaado. Qodobada iyo kuwa kale baanu soo qaadan doonaa oo maanta cayaaraha ku saabsan. Warda saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad wesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Oo keeba waa yahay. Bal maanta iyo ciyaarihii aynu soo qaadano, warar xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Iyo maanta xalay odagii gaabnaa baan arkay iyo Barcelona xal odagaa lasoo kiciye, ha dalree bay ahayd, odagaa lasoo kiciyey xalay. Waxaa la yidhi baradhac waa nagu batay, Ronaldo idinka gool badan iyo Kambalo waaye kanu waa nagu batay, waxaan odag meel saar baa la yidhi. Waxa kan intuu soo kacay buu xalay kuwii Leganes baa shan gool lagu dhuftayo. Magic goolna waa uu caawiyey, laba goolna uu dhaliyo. Griezmann ayaa shabaqu furay, Lenglet baa raaciyey, Messi baa ku daray, Arthur baa ku daray, Lionel ayaa ku xijiyey mar kale, laba gool adugu dhaliyey, goolna waa uu caawiyo. Barcelona xalay shan gool bay ku shubeen kooxda Leganes oo odaga waxa ciddu waa kacday xalay oo warawo kusoo kacay Barcelona xalay, warawo ku kacayo, goolasha ku liitay iyo badna leedan bay leeyihiin, waa kayoon fardhinayna bay leeyihiin Barcelona. Oon aragno haddii Barca ay sii joogtayn doonto goolasha cinkan oo kale faraha badan, laakiin xalay Barca cimaamadeedu lama haysan karin. Armesia odayga arsi ninkaa suu yeelaya, bal u fiirsa, fiiri goolhayi wuxuu ku dhigaa, u fiirsa, waa ka Messi ku arag inkaaro. Markaan ku dhaha waa kaas inkaar penalty ugu weyneed, waxaa Messi ku arka waa yaa Messi ha laga hor keeno, Messi ku arag inkaar waa ha habraha waa yani waxaa la yidhahdaa waalidka inkaartiisa soo halis u tahay, ay halis u tahay Messi ka hor yimaado inkaar. Waan ku yidhi gaabka habeenuu jeefa kusoo aadaysa aada, micnaha gaabka oo kugu kaco waa kugu dhamaatay. Marka waa sababta aan ku leeyahay inkaarta ugu weyn ciyaaraha waxay tahay Messi ku arag kaa horyimaay inkaar weeyaan. Bal fiiri goolaysu indhaha u taaga, fiiri maxaa helay aad leedahay, fiiri indhuhu taagaya, bal u fiirso, waa ka odagayaa khaliifi. Dadku qaar markay goolhaysaan u mara waa waalwaalan lahayn, asaga ma waalanayaba, suu goolka u dhex dhiga baan la yaaba odagu. Marka xalay Barcelona shantaa gool bay fadhiyeenoo haddaba waxaa lagu leeyahay ninka gaaban ee Lionel Messi Barcelona guud ahaan wuxuu la gaaray 500 oo guul iyo 500 oo gool ka badan buu Barca u dhaliyo. Yaaqa wax dhan wada shan waa, xataa goolashu intaas way ka badan yihiin, 500 way ka badan yihiin, laakiin shantii afka ku macdahay. Hore buu mar hore 500 oo gool ka badan la gaaray, 500 oo guul buuna xalay la gaaray. Ninkan siduu Barcelona u yimaaday, Barcelona wuu bedelay, Barcelona koob ayuu ka dhigay, Barcelona awood buu siiyey. Xalina waxa uu gaaray guushiisii 500aad ee kooxda kubadda cagta ee Barca buu gaarayo ninka la yidhahdo Lionel Messi oo waana ciyaartoyga ugu horeeyay taariikhda ee 500 oo guul la gaara tartamadoo dhan koox Spanish ah. Weligeed ma dhicin ciyaartoy Spanish horyaalka Spanish ka ciyaara ama koox Spain u ciyaara oo kooxdiisa la gaara ma jiro 500 oo gool. Ninkan sababta ay xiriirka Spain ugu fikirayaan weeyaan in abaalmarin magaciisa lagu bixinayo la dhigo. Maxaa yeelay waxay ku leeyihin ninkan horyaalkeena wax badan buu ka qabtay ku leeyihin, ninkan horyaalkeena wax badan buu ka sameeyay ku leeyihin. Madaxweynaha league wuxuu diyaarinaya xataa abaalmarinta goolinta oo kale in magaca Messi loo bixiyo, yirahdo Messi Award, in sanad kasta la bixiyo doonaya oo magaca Messi ma ka haraya lagu leeyahay. Maxaa yeelay ninkan waa legend kabiir ah oo horyaalka wax kasta ka soo qabtay. Marka ninkan waa ninkii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta Isbaanarka halka la gaaray 500 oo guul. Ninkan kabtiisa weyn tahay, wuxuu Barca u ciyaaray 710 ciyaarood, wuxuu u dhaliyay 622 gool, waxa uu la gaaray 500 oo guul. Marka ninkan waa kabiir weyn oona cimaamadiisu garabka lagu haysan karin. Haddaba ciyaartooyga ugu guulaha badan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ahaan jiray ninka lagu magacaabo Iniesta.
Iniesta wuxuu lahaa asagu 459 guul buu la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, halka Xavi uu 436 guul la gaaray Barcelona, laakiin Messi 500 oo guul buu la gaaray Barcelona. Waa ciyaartoy ugu horreeyay koox Spanish waxaas u sameeya iyo kooxda Barcelona intaba. Marka waa kaayo, xalay ninkii gaabnaa habeen buu ahaa uu nawaalay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaruhu baan eegi doonaayo iyo maanta gaawi waa kaaye. Bal waxaa jira ninkii Piatek ahaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. RAC Milan laga yaaban yahaya. RAC Milan maxaa ku dhacay? Yaa weeryahanadii kubadda cagta ay soo qaadanaysa oo dhanba, tani Pippo Inzaghi oo lambarka sagaalaad usoo xirtay Milan, wixii ka dambeeyay lambar sagaalaad Milan u xirtay dhan waxay noqdeen kuwa aan Milan ku raagin oo yacni waqti badan aanu joogin kadibna ka tagay. Marka waa kayo Milan Piatek Pistol waa kabar gacanta Master Pistol Piatek, boom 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 boom. Waa nin Polandes oo khatar badan. Ar Milan maxaa ku dhacay yaaqa no? Laakiin Milan maxay rabtaa? Laakiin weeryahanka sida iska raacdayso, maxaa Milan ku dhacay? Milan yaaqay, qorshe xumaa dilaysa. War Piatek waa laacib ha Ibrahim, nin oday wala iskuma hayo. Ibrahimovic waxa weeyaan halkoo sanad uu kuu ciyaar waa gabagabo odagu. Marka Piatek aad basaraystay Barshay ninka la yiraahdo Milan ay waa kayo. Haddaba sidaa ku baxay ciyaartoygii Piatek oo ku biiray kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Haddaba ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes ugu dambeyntii wuxuu noqday ciyaartooy Manchester United. Waa la soo bandhigay, heshiisya buu siixay, ciyaartooy Red Devils buu noqday. Kii isdhahaya micnaha waxa weeyaan Sheeko Bele waa arrintan, waa kaa fanaanadii haysta Solskjaer la sawiran. Kolley ciyaartooyga ayaa ka hadlay sababta ka dambeysay inuu Manchester kusoo biiray iyo Manchester inuu jeclaado. Wuxuu leeyahay: jaceylka aan Manchester jeclahay waxay bilaabatay uu leeyahay muu ka soo bilowday markaan daawan jiray Cristiano Ronaldo oo cayaaraya. Ha Ronaldo fanaanada Manchester wato ciyaara markaan arkay ayaanba igu batay, ayaan jeclaaday, jaceylka Manchester markaas igu soo dhashtay buu leeyahay. Tan iyo markaasna kulaha anigu waxaan ahaa taageero weyn oo kooxdan ah. Oh wow, ya anigu tan iyo markii aan arkay kulaha Ronaldo oo cayaaraya Manchester aan arkay, markii jaceylka uu soo bilaabanay waxay ahayd buru Manchester aan jeclaanayay, Ronaldo oo cayaaraya Manchester United oo cayaaraya markaan arkay kadib, tan iyo markaas kulaha ilaa hadda Manchester waxaan ahay nin taageeroon u ah oo jecel baan ahay buu leeyahay. Walle ninka la yirahdo Lingard bay u dhamaatay oo habeenayd waxaa la arkayay Jesse Lingard waxaa ku qaylinaya Solskjaer baa ku qaylinaya. Waa ninka sanadka aan hal gool soo dhalin weeyaan ninka kaaye Premier League. Wuxuu la Solskjaer waxa habeenayd ka soo fakatay, ciil baa qabtay oo ciyaartii Manchester derby bay yahayd. Markaas uu arkay kubadda isagoo luminaya ninka la yirahdo Lingard, markaas bay kaamirooyinku soo qabtay, tababaruhu ku qaylinaya: "War haddaad mar kale kubadda lumiso waad iga soo baxaysaa." Waxaa loo fahmaya haddana Bruno Fernandes inuu yimaado. Macalinkan habeen sida yaa dhahayay waxay ka dhigan tahay way ugugu dhamaatay ninkan inuu mar dambe u cayaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wallahi Bruno Fernandes waa yimaadayo, ninkaas intaan ogahay anigu cimaamadiisa nin la haysan kara maaha. Ogowna ninkanu Portugalka wuxuu doonayaa wixii ay sameeyeen, waxay ka sameeyeen Nani iyo Ronaldo, waxay ka sameeyeen Manchester inuu isaguna ka sameeyo doonayaa. CR7 Ronaldo weeyaano 292 ciyaarood buu u ciyaaray Manchester United, 118 gool buu u dhaliyay, 9 koob buu la qaaday. Nani 230 ciyaarood buu u ciyaaray United, 40 gool ayuu u dhaliyay Manchester United, 12 koob ayuu la qaaday Red Devils. Bruno wali gool ma dhalin, ma ciyaarin kulkiisa ugu horeeyay, koobna waa laga sugayaayo. Waxa uu leeyahay: wiil kaloo Lisbon baan ahay oo Portugal ah, kuwaana waxay ahaayeen Lisbon iyo Portugales bay ahaayeenoo waxay meesha iyagu mareen ayaanu marayaa buu leeyahay. Bruno ciidan Manchester ah goolasha bay ka dhiban yihiin, ku farfardhi shooshkan iska qaadiyaah ahay. Nasiib waxaan u rajeeyay ninkan reer Manchester, nasiib waxaan u rajeeyay wiilkiina. Ninkan khatar waa markuu ciyaartoy waxaa jira markay kooxo kala yimaadaan iska weeraraya jire. Bal ku nasiibsada, ku ducaysta inaanu idinka dimaariyoobin ninkan oo idinka falkaawoobin oo idinka sanjisoobin. Ciyaartoy waxaa jira ood keensateen dibaayoobin oo aad keensateen oo flop noqda baa jira. Bal ninkan yaan idinka faloobin. Nasiib wacan baan idin rajeynayaayo. Waad dhibaatada dhexda ugu jirtaan, waa soo daasheen, warar soo daasheene, ku madax degsada ninka kan cayaaraha iyo maanta maxaa ugu muhiimsan? Horta ninkii Antonio Conte waad arkaysaan, ciyaartoogii dhan ee Premier League ka ciyaaray wadagey baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan baa lagu leeyahay. Laakiin miyay kooxdiisa Inter Milan waxaas ciyaartooy Premier League ka ciyaaray, Moses Sow, ninka la yihahdo Sanchez, Lukaku, maxaa la yihahdaa, Eriksen, wixii dhan daldashaye yaa waxaa la leeyahay, yacni miyaad awoodi kartaa baa leeyahay sanadkan inaad ka hor istaagto Juventus horyaalkoodii sagaalaad ee xiriir ah? Juventus waxay soo qaaday sideed jeer xiriir ah horyaalka Talyaaniga, sanadkii sagaalaad bayna u socdaan hadda cajuusta. Oh, Antoine Griezmann ayaa xalay la arkay isagoo xiran fanaanadii ku ciyaaraya ciyaartooga Lakers Chelsea, fanaanadoodii yacni uu ku ciyaarayay legendiga lambar 8 ka xirnaa ee Master Kobe Bryant oo maalin weyn diyaaradii ku qarxday. Oo dunida kubadda cagta oo dhan iyo dunida sportiga oo dhan ayaa boror diiqaysa tobaadka ka kan oo ka murugeynaysa, ka tiiraanyoonaysa geeridii ku timid Kobe Bryant oo diyaarad ay la qaraxday. Nin basketballka ku dheeraya uu ahaayo. Xalay Griezmann baa intaanu ciyaaruhu Barca bilaaban fanaanada ku labisnaa. Newcastle-na waxa ay.
Amaah ku qaadatay oo dhamaystirtay la wareegida ciyaartooyga Danny Rose, waana inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ayuu ninka kan kooxda ku biiraya. Caawa ayuu suuqa kala iibsigu xirmaya. Wararka ugu dambeeya suuq waan eegayna, ilaa caawa wax badan ayaa jiri doona. Suuqa caawa ayaa kama dambays u ah. Marka Newcastle Danny Rose bay qaadatay, waana heshiis amaah ah. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea wararka ka soo baxay waxay leeyihin Olivier Giroud maanta ma qaadan doono tababarka Jimcaha kooxda Chelsea, waxaanu Chelsea ku khasbi doonaa caawa deadline day inuu kooxda ka tago. Waxaa raadinaya kooxaha Lazio, Tottenham, Inter Milan. Marka waxuu leeyahay tababarka maanta Jimcaha inuu diido baa laga yaabaa ninka la yiraahdo Olivier Giroud oo Chelsea ku khasbo in ay iibiyaan ilaa ay caawa inta ka dhiman suuqa iibsigu ciyaartooga. Meeshaas wax inay kasoo war weyn baa kasoo bixi kara meesha taa. Dhan kale, Dani Ceballos ayaa go'aansaday inuu iska sii joogo kooxda Arsenal inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, maadaama uu rabo bishan inuu Arsenal isaga baxo, maadaama uu boos aynu kusii haysanba. Ya waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Manchester United weli waxay daba ordaysaa wariyahan Rondon bay raadinayaan, Willian Jose oo isaguna u ciyaara kooxda Sociedad bay raadinayaan, laakiin Real Sociedad waxay wadahadal kula jirtaa lagu leeyahay kooxda Spurs. Last minute waa laga yaabaa Manchester inay caawa wariyahan qaadato, waa laga yaabayo, maadaama Bruno ay qaateen. Taageerayaasha Man United waxay ku qanci karaan maadaama Rashford uu dhaawacay in wariyahan kooxda lagu soo daro. Hey, marka Willian Jose iyo ninka la yiraahdo xataa Slimani waa macquul caawa inay Manchester qaadan karto, iyo weliba ninkan la yiraahdo Rondon. Adigu Manchester wariyahan bay caawa raadinaysaayo, Williams, weliba ninka la yiraahdo Willian Jose weli doondoonaysaa. Waxaa kaloo misan AC Milan 10 milyan bay ku qaadanaysaa ciyaartoogii Wigan dambeedka midig ugu ciyaaray Antonee Robinson oo ah nin reer Maraykan ah. Marka ninka kan ee US ka u dhashay ayaa la rajeynaya intaanu kala iibsigu ciyaartogu caawa u xirmin Milan uu aado. Milan dambeedka midig bay ku wararsan tahay oo Calabria marka qaar iska dharaacmaya, marka ninkaaba iyaguna Wigan ka qaadanayaan. Waxaa lagu leeyahay imaanshaha ciyaartoga Bruno Fernandes ee kooxda kubadda cagta ee United wuxuu ka dhigan yahay Pogba waa la iibinayaa. Haddii aanu bacaaw Madrid isoo waalwaalin ma garanayo, laakiin waxay u badan tahay suuqa soo aadin loo iibinayo Pogba, sida wararku ay leeyihiin maanta. Imaanshuhu Bruno wuxuu ka dhigan yahay Pogba macsalaamo, Pogba way ugu dhamaanaysaa kooxda Red Devils. Laakiin Manchester isku heleed Pogba iyo Bruno waxa isla wada beeynaya balaayo bay ahaan lahayd, laakiin yaa Pogba qalqaalin kara? Pogba wuxuu rabaa inuu meesha isaga baxo. Raiola oo nin wakiil wuxuu leeyahay dhib badan oo meeshan uu ka kaxeeyay raba. Marka Pogba suuqa kale iibsigu ciyaartoygu in lagu iibiyo suuqa soo aadan ayaa aad loogu badinaya. Waxaa lagu leeyahay Pogba markuu xilli ciyaareedkan uu dhamaado 3dan bilood uu ciyaaraya Man United. Haddaan ba caawa Real Madrid is soo waalay ama Juventus is soo waalin lacag fardhin, waxay u badan tahay Pogba xagaaga dambe la iibin doono haddaan ba caawa la soo aadinba. Marka Bruno yimaaday, Pogba waxay ka dhigan tahay in la iibinaya lagu leeyahay. Darren Martinez weli isaguna waxaa qarka uu caawa u saaraya kooxda Chelsea. Chelsea ciyaartooyga ay weeraryahan la wareegi karto waxay u badan tahay ilaa hadda ciyaartooyga Darren Martinez, waxaana laga sii sheekeynaya caawa intaanu kala iibsigu xirmin bayna Chelsea filaya inay qaataan bay rajeynayaan. Hadduu yimaado waxaa la filaya inay Chelsea ku ciyaari karto weerarka Abraham, Willian, Hudson Odoi, Martinez oo ka gadaaleeya, ama waxay ku ciyaari karaan Pulisic, Martinez iyo Williams ay ku ciyaari karayaan, Willian aan raahde, ama waxay ku ciyaari karaan Martinez, Abraham iyo Mount bay ku ciyaari karaan, ama waxay ku ciyaari karaan Martinez iyo Abraham. Chelsea waxaa la rajeynayaa caawa intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin ay qaadato ninka lagu magacaabo Master Darren Martinez. Weliba ninka la yidhaahdo cayaartooga weyn ee kooxda kubadda cagta ee Lionel Messi weeyaane Barca u ciyaara, maadaama xal uu noqday ciyaartooga keliya ee taariikhda koox Spain la gaaray 500 oo gool. Nin kusoo xiga waa Xavi Hernandez. Taariikhda horyaalka Spain baa laga hadlayaa. Waxaa kusoo xiga Xavi oo 482 gool gaaray, Iker Casillas 463 gool, Andres Iniesta 459 gool, Antonio Suarez 444 gool, 44 gool aan idhaahday. Sergio Ramos isna wuxuu soo marayaa 439 gool. Marka taariikhda Isbaanarka ayuu Messi mar kale xalay taariikh weyn ka sameeyey. Suuqa Barcelona oo iyanu caawa gabagaba maraya, kaliibsi waa xilmi rabaa. Ciyaartoogii Bakambu ayaa ku mahadaysanaya Barcelona, dhahaya: "War waan idiin soo socdaa, diyaarad baa idiin soo saaranahay." Bakambu ma taqaanaa? Wuxuu ka ciyaari jiray La Liga buu ka ciyaari jiray oo hadda waxa uu jiraa dhanka iyo kooxda Beijing Sinoba Guoan ayuu jiraayo. Xataa kaas baa ku mahadsanay, wuxuu leeyahay: "Arwaan idiin soo socdaay, yaa Abidal isoo dhawey," buu leeyahay. Waa ku mahadsanay, wuxuu leeyahay: "Barshay wariyahan la'aan baa caawa idin haysa ku dhaha, bar anugu ma idin imaadaa," buu leeyahay. Bakambu waa nin ka ciyaari jiray horyaalka La Liga weeyaan, iska roorooyahay, laakiin Bakambu ana xataa ma la aqbali kar. Bakambu yahu, Bakambu wax la-aan baa dhaantay wallahi, waa iska roona jir Bakambu ya waa nin gaabkoo waan oo micnaha oo Villarreal u ciyaari jiray oo waa iska rooya, laakiin Bakambu wax la-aan xataa waa dhaantaa. Kaaba kugu maadaysan, wuxuu leeyahay: "Barshaay wax ma haysiinaya, ma idin imaanaya," markuu ku maadaysanaya. Laakiin Griezmann wuxuu leeyahay: "Aniga waan u dabooli karaa," uu leeyahay, "booska Barcelona ay ka bahay qabtay lambarka 9aad," buu leeyahay. "Anigu waxaan halkan u jooga," uu leeyahay, "inaan kooxdu caawiyo. Hadday ay ii baahayn lambarka 9aad inaan ka caawiyo waan u buuxinaya," buu leeyahay, "hadday qadka dhexe tahay, hadday garabka tahay." Macnaha Griezmann wuxuu taagan yahay kooxdeedii haddaad ii baahan tihiin oo booska 9aad xataa u baahan tihiin, Qof kale maxaa loo doonaya? Anaaba idin ciyaari kara ayuu leeyahay, yacni booska idinka xaqabtiri kara. Laakiin ugu dambeyntii warka ugu weyn caawa kala iibsigu Barcelona waxay u badan tahay inaysan weeryahan qaadan bay warar ku leeyihin. Waa saacaan idin hadlayo, waxay warar ku leeyihiin inaysan Barcelona caawa la wareegi doonin weeryahan ayaa loo badinaya oo Barca ku ciyaari doonto intay haysato. Warkaasna wuxuu soo dhadhamay markii xalay uu hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yihahdo Setien. Setien wuxuu cadeeyey in Barcelona ay yani inuu ku faraxsan yahay ciyaartooygu haysto sida Lionel Messi, Antoine Griezmann, Ansu Fati, Ousmane Dembele oo uu leeyahay waa iisoo laabanaya. Marka Suarez booskiis waxay u badan tahay in Barcelona aynu caawa ciyaartoy usoo qaadan doonin oo Barcelona ay ku ciyaari doonto sida kan. Wararkii ugu dambeeyay warka waxay leeyihiin Barcelona inay wariyahan qaadan karto bishan waa wax aanan loo badinayn. Tababaruhu Setien xali wuxuu yidhi wariyahanada aan haysto way igu filan yihiin. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay wariyahan ma soo socdo. Marka caawa kala iibsigu Barcelona siduu ku xirmay waxay u badan tahay inaanu wax ciyaartoy qaadan doonin, oo marka Barcelona way Suwarisay, way Griezmanneynayaan, way Messiyeynayaan, way Fatiyeynayaan, ha iyo Cusmaan qabaareynayaan. Ha marka Cusmaan Dembele hadduu soo laabto, Cusmaan Dembele iyo Messi iyo Griezmann baa ciyaari kara. Cusmaan laakiin markuu joogay maalin kasta iska ogtahay 5 biri 5 biri uu dhaawaciis u jiraayay, waa 10 10 maalmood kadib waa dhaawacmayay. Ansu Fati baa ciyaari kara. Kolley waan arki doonaa aragaane in kolbe waa kolley haddii caaw suuqa xirmiya, haddii kale waan arki doonaa. Laakiin waxay la tahay Barca maad weriyahan suuqa ka qaadatiin. Jooga armala joogo yiri, armala joogo ar amaad caaw weriyahan u baahantihiin. Soomaalidu waa la yaqaan rag siciisa kama wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, war anaga haddaan qaadan xataa anagu sideenaan isugu filannahay. Anu maxaan kuleeyahay mataqaanaa? Okayba okayba micnaha maxaa kala jeeda taqaanaa? Waa goodis aragaane weeyaan micnaha. Marka caawa waxaa lagu leeyahay Barca inaan wariyahan qaadan ayaa loo badinayaayo. Xalay tababaru wuxuu bilaabay inuu kuwa uu haysto uu tirsado, uu yidhahdo hebel hebel waa haystaa, Cusmaanna waa iisoo laabanaya. Okay waa yahay. Lakubin waxay caddaynaysaa Edinson Cavani inaanu caawa ku birin kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaanay u badantay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Germain. Kolley wixii warar soo kordha ciyaaraha dib ayaan kasoo gudbin doonaa maanta iyo galabta, iyo wax badan baa suuq kasoo kordhi doona ilaa iyo caawe. Deadline Day waan ku guda jiri doonaa, laakiin kooxaha waaweyn ee caawa wax filaya maxaa kamid ah? United suuqeedu waa caawa wax laga filayaa, Arsenal waxbaa laga filayaa, Chelsea waxbaa laga filayaa, Tottenham waxbaa laga filayaa, Ingiriiska Liverpool iyo Man City baanu ku jirin. Afartaas kooxood kale waxbaa loo filayaa. Spain imow, Real waxa looma filayo, Barcelona iyo Atletico Madrid laga yaabay weeyaan, waxbaa loo rajeynaya caawa inay wax qaataan, wax waa suurtagal ah. Talyaaniga Juventus caadi weeyaan, Milan waa laga yaaba inuu ciyaartoy caawa qaadato. Jarmalka Inter waxba u baahan Inter, Giroud ayaa laakiin isqasbi in Chelsea khasbi kara maanta oo laga yaabo in Inter qaadan karto. Kolley Jarmalku waxba saas ma jiro. Adigu kala iibsigu ciyaartoy kooxaha ugu isha lagu hahayo waa unba kuwa kaa. Shoogna waa dhici karaa, heshiisyo shoog baa dhici karo. Deadline day maxaa loo yiri? Maalinta kama dambaysta ah wax macquul ahayn baa dhici kara oo cayaartoy aadan filin la qaadan karo iyo koox aad filaysin wax qaadan karin baa wax qaadanaysa. Wixii warar soo kor arki doonaa iyo nabadgelyo.